Waxay ku tusinaysaa marka qaran ahaan inaynu nahay waddan qani ah, laakiin isticmaalka aynu isticmaalnaa, aynu ka isticmaalnaa khayraadka badda Ilaahayna siiyey inaanay 1% ay ka yar tahay.
Kalluumaysigu waxa weeyaan sector weyn oo ka mid ah qeybteena wax soo saarka dalka weeye.
Adugu wiigii hal maalin baan iibsanaa markaan ugu aanay anagu familigaygo keliya iska nahnay. Markay dadka noo yimaadaana wiigii laba jeer ama saddex jeer meelahaas.
Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono kalluumaysiga iyo khayraadka badda iyo weliba sida ay bulshadeenu ay uga faa'iidaysato. Kalluumaysiga ayaa sanadadii u dambeeyey dadku si xoog leh ay u soo gelayeen, islamarkaana ay fahmayeen khayraadka ku duugan badda dheer ee Somaliland. Barnaamijkeennan oo xalqadiisa koowaad ama qeybtiisa koowaad waxaanu kusoo qaadan doonaa oo aanu ku wareysan doonaa Salebaan Aadan Cismaan oo ka mid ah nimanka dhalinyarada ah ee muddada dheer kusoo jiray dhinaca badda. Salebaan waxaan dhowr su-aalood aan ka weydiin doonaa kalluumaysiga, qiimaha bulshada uu leeyahay iyo weliba isagu sida uu uga shaqeeyo. Salebaan, kusoo dhawow barnaamijka kalluumaysiga iyo telefishinka qaranka ee Somaliland.
Waan dhoway Mukhtaar, waan ku dhowahay, waan mahadsantiin insha Allah taala barnaamijka ka qayb galo. Marka waan ku dhowahay dee.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Salebaan. Kulley inagoo kamaradina eegina haddii Ilahay yidhaha insha Allah. Ugu horreyn Salebaan, waxaan ku weydiin lahaa barnaamijkan kalluumaysiga, bal haddaynu dadka aynu u iftiimino, horta waa maxay kalluumaysi?
Kalluumaysigu waxa weeyaan sector weyn oo ka mid ah qeybteena wax soo saarka dalka weeye. Kalluumaysi haddii aad dooneysaan, waxa weeye kalluumaysi dawaan kalluunkii la soo baxdo ood yeelato waxyaabihii lagu soo qabanaya inaad leedahay, sida doonyihii, xirfadii lagu soo qabanayay, qalabkiisii. Marka kalluumaysigu dee dushaan ka naqaan, lakin kalluumaysi marka la doonayo waa inaad u diyaar garowdo oo baddii gasho adigoo magaranaysaa dee qalabkii badda lahayd qaadanaya, doontii qaadanaya, soo kalluumaysanaya si aad ula soo baxdo cilmi ballaaran, si aad ula soo baxdo khayraadka ku duugan markaa badda. Khayraadkaasoo badan inagu kalluunka kaliya ka naqaana, laakiin noocyo badan oo aan dadka imka aqoonin hadda lasoo saaro ayaa jira aanay garanaynin. Markaas noocyada kalluunku fara badan yahay, laakiin kalluun baa la isku lahaa. Noocyada aan iminka ka cunno waxaa ka mid ah un kalluunkan biyaha sare mara iyo hoosta mara. Waxaa kaloo ka mid ah kalluuma aynaan soo saarin weli aynaan cunin, sida lobsterka, aargoosatada, karaabiska, noocyo badanna inaan isticmaalino badda ku duugan, adduunkana ka qaali ayaa jira.
Salaban, haddii aan kasoo noqdo su-aasha ahayd waa maxay kalluumaysi, bal in yar waxaad noo kormartaa taariikhdaadii kalluumaysi iyo weliba muddadii badda aad kusoo jirtay, sidaad uga faa'iidaysatay iyo weliba bal taariikhdii dheereed ee aad kusoo taxnayd dhinaca badda.
Maasha Allah, kalluunka kolley anigoo ardayda maraya sardarsaman 2004-tii, maraya galaaska toddobaad ayaanu kalluumaysiga bilaabay. Anigoo markaas ku jiray, markaas awal shaqadeedu ahaan jirtay gelina waxbarashadana ku jiray, bacadlana ka shaqayn jiray. Markaas ayaan kalluumaysiga bilaabay 2004-tii. Hadda ilaa imika waan ku dhex jiraa. Haddaan ka warramo saan ku bilaabay, hadduu fakerkaas khayraadka badda inaan ka faa'iidaysto ayuunbaa igu dhalatay. Waagii hore xitaa waxaan arki jiray kalluunuhu inaanu ahayn wax iska hooseeyo oo aan laga shaqayn karin markaan iskuulka dhigan jiray. Ha, laakiin waxaa dhacday inay fakerkaas igu soo dhashay inaan badda khayraad ka faa'iidaysto. 2004-tii bilaabay. Weliba sifadaan ku bilaabay sifo aada u cajiiba ahayd. Hargeysa aniga wax ka dhiganaya ayaan imi, markaas fasaxii kasoo noqday ayaan imi. Markaas waxaan ku bilaabaan imi kalluunka. Markaas dad yar baa ka shaqayn jiray, ilaa saddex shirkadood ayaa ka shaqayn jiray. Xeebsoor ka mid ahayd, Alximra shirkad ayaa ka mid ahayd, shirkad kaloo Tisil ayaa ka mid ahayd. Marka aad bay u yaraayeen. Shirkadda Gamuur, aduu afar shirkadood meelahaasay ahaayeen waqtigaa shaqaynayay. Marka anu gaadiid maan lahayn, waxaa soo qaatay heesbogos yar, lacagna malash.
Muxuu macnaheedu Soomaali?
Keeskan kalluunka lagu rito oo ilaa 50 kiilo qaada. Waxaan kala soo qaatay, lacagna waxaan siitay $55. Marka Hargeysa ka yimi oon fasaxi ku maqanaa, anu Berbera markii hore wax ka dhiganayay. Deetana kalluunkan ka iibsaday dekeda kalluunka. Inta tegey ayaan kalluuma aan markaa aada loo cun jirin, dadkana aada looma aqoonin. Laba nooc, toonaha nooc ka mid a iyo nooca libaaxa ka mid a, labadaa item ayaan qaadi jiray. Dabeetana waan iibsan jiray, Hargeysaan u diri jiray. Aduu shaqadeeda kalluunka halkaas ka soo bilaabay. Maasha Allah, maanta alxamdulilah soo socday tadawur saan waday. Markii dambe laash yar baan iibsaday.
Haddana waan kasii kordhiyey process, meheradaan furtay Burco iyo Hargeysaan meherad ka furay. Aduu dhaqaalihii wuu kobcay. Sanad kadib baan laash iibsaday, way socotay, alxamdulilah. Maanta Alfatxi weeye shirkadeeda, Alfatxi Fishing waa company lixda gobolba kalluunka geeya, ilaa Laascanood geeya.
Doonyo badanna waad iibsatay.
Doonyo badanna aad waan iibsaday. Imka lix laash ay shaqeeya, saddex anigaa leh, kuwan foolfayaasha 25,000 la siiyo. Marka de khayraadkii maasha Allah waan ka faa'iidnay. Maalintii aan bilaabayeyna way igu adkayd oo aan arkayay weel yar oo aada u yar, kees yar iyo $55 baan haystay. Dee maantana alxamdulilah waa anigaa doonyaha saddex doonyo 25,000 laga siiyey, baddaasuma ka soo saaray, dalkana kama bixin. Marka waxa weeyaan khayraad loo baahan yahan ka faa'iidaysano. Runtii weli waxaan tabayaa inaan wax badan kusii kordhin lahaa haddii aan suuq dabada weliba heli lahayn, ta localkumaan geynaa. Marka waxa weeyaan khayraad dihin aan ugu baaqayna insha Allahu tacaala in dadku ka faa'iidaysan, weliba khaasatan dhalinyarada. Anu xilligan ka shaqeynaya xitaa howlahaas aan ku jiray, shaqada aan bilaabay, mar niyaddeeda waxaa ku jirtay tahriib baa ku jirtay. Laakiin markaan dalkii ka shaqeeyey, dhaqaale kaga galdhaliyey, dee kuwa dhoofaaban maanta intaan ka qabsaday aan qabsanba. Sidaa daraaddeed dee waan ku dhiirin gelin dhalinyarada. Dhowr horena waan ka hadlo mar jaamacadda shaqaan ka qayb galay, dhalinyarada aad baan ugu dhiiriyaa in khayraadka badooda hadday xirfad tahay sida loo soo qabanayo. Imka haddaad badda gasho maalintii aad soo qabsato 5 kiilo, 5-tii kiilo waa $10 wey. Dee waad kafayn, nolol badan baad kafayn kartaa, noloshaada, reerkaaga. Marka waa arrin loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Dadka dhalinyarada ee fakarka iyo xirfadaha lehna aan ugu baaqayn insha Allah in jaaniska ka faa'iidaystaan.
Waqtigaad soo gashay oo ahayd iminka muddo laga joogo ilaa dhowr iyo toban sano ka hor iyo maanta, farqi intee leeg baa udhexeeya dhinaca fahamka badda ee bulshada?
Wallaahi berigaas xataa gaadiidku wuu yaraa. Gaadiidka marka foolfayaashana wadano may jirin, lama aqoonin. Howaadhi yarar baa la isticmaali jiray. Baraf ma jirin. Barafka xataa waxaan ka keeni jiray Burco. Barafka lagu shaqo tago Berbere laga shaqeeyo Burco. Markii u horeysay Gamuur waa shirkad yar keenay. Hadda maanta waxaa ku yaala lix shirkadood meelahaas. Xataa qudheeda shirkad baraf aan leh hadda aan furay aan keenay oo san duxsaar kusii kordhiyo ma barafa. Marka waxa weeyaan dee xaaladaas hore waxay ahayd barafka Burco laga keeni jiray. Maanta waa lix warshadood ka furaya magaaladii. Gaadiidku berigaas aad buu yaraa, imka ilaa 600 ilaa 300 oo gaadiid oo waaweyn baa jooga. Marka waxaad arki dareemaysaa dhaqaale uu kobcay, dadkii magaranaysaa, dadka kalluunka xitaa barteen. Xataa berigaas kalluunka lama aqoonin. Haddana imka meel kastoo Hargeysa ka mid ah, sariibad kasta intaasoo kalluuna ku yaala. Marka isbeddel weyn baa dhacay oo dadku way fahmeen, way barteen, aad buu uga qayb qaatay. Waxaan garanayaa Burco aan kalluun ba aqoonin. Burco inta ugu badan kalluunka shiilimaadkaan ku barnay, laftaan uga saarnay, waan u shiilnay, way barteen. Hadda sida loogu cuno wadyaabas. Marka insha Allah aad buu kordhay, waana chance fiican wey insha Allah. Hadda qof kusoo bira dee dadkii oo diyaarsanoo iyo dhulkii wax dhiganaya, xataa meel kalluunka la dhigta may jirin. Marka hadda Fairfish oo kale waa kalluunka dhiganaysa.
Balaa kugu dayrane, khayraadka ku duugane, kalluunka daftaase wadiifta ku haysayo baahida la dul joogte.